Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qalbi Idma'an ama Qalbiga Ayaa Ii Degay. Dadka muslimiinta ee aan u aragno inay maaragtay aan hadiyad siino ayaynu quluubta u dejinaynaa. Walaalo, barnaamij baan annagu wadnaa. Marka hore horta kusoo dhowo barnaamijkaas. Waxaa la dhahdaa Qalbiga Ii Degay. Dadka muslimiinta baan quluubta u dejinnaa, insha Allah maalintaa kaga farxinaa. Ilaahay baa wax ka farxiya. Marka magacaaga ii sheeg marka hore, adoo raalliya.
Weli Siciidaada.
Uweys baa lagu dhahaa?
Weli, weli.
Weli.
Siciidaada.
Ilaahay weli ha kaa yeelo. Hadiyad baan ku siinayaa, insha Allah. Hadiyaddaa markaa dad muxsiniina ii soo dhiibay, waad u ducaynaysaa, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu anfaco, insha Allah. Hambalyo. Haysa hadiyaddeeda, insha Allah. Allah ha kugu barakeeyo. Weliyow de waanu ku salaamaynaa, insha Allah, waanu ku salaamaynaa, khayr baan kuu rajaynaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Qalbi Idma'an ama Qalbiga Ii Degey. Ilaahay baa quluubta dejiya. Waxaa quluubta ay ku degtaa dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay ku degtaa. Markaa sadaqaduna waa xuska Ilaahay unbay ka mid tahay. Sadaqooyin ayaynu qaybinaynaa dadka masaakiinta ah iyo dadka maaragtay saboolka ah ama dadka danyarta aan dhaho ee aan u aragno inay hadiyaddaas aan siino, insha Allah ayaynu bixinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay oo aqbalo dadka muxsiniinta ah ee wax la soo baxay, kuwa aynu wax siinaynana Ilaahay farxad iyo sacaado iyagana Allah uga yeelo. Iimaankoodu kuwii ku xoogeysmana baan u baryanaa, insha Allah, inuu Ilaahay iimaankooda sare ugu qaado, insha Allah. Allah ku shaafiyo, aamiin. Allah ku shaafiyo. Magacaaga ma sheegi kartaa, walaal? Ha, waa ku sawirayaa, hadiyadna waa ku siinayaa. Magacaaga ii sheeg. Axmed Cumar. Axmed Cumarow, hadiyad baan ku siinayaa kowdhe, insha Allah. Maadaama dee aad walaalkay oo muslima tahay, waxaan ku siinayaa hadiyad, insha Allah. Oo hambalyo, hambalyo Axmedow, aad baa kuu salaamayna. Halkaa lacag baa kugu jirta, hadiyaddaasaa ku siinaynaa. Barnaamijka aan wadna waxaa dhahdaa Qalbiga Ayaa Ii Degay. Quluubta muslimiintan dejinaynaa. Ilaahay baa wax dejiya. Marka yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Halkaasay arsaaqaddu kugu imanaysa. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, cid kale kumaysan. Adeer, halkaa fadhiiso waaye.
Itaalkayga belegaada.
Asalaamu calaykum. Magaca, adeer? Cali Xuseen. Cali Xuseenow, barnaamijkan ayaanu insha Allahu tacaala Qalbiga Ii Degay baa la dhahdaa, soo maad garan? Dadka muslimiinta baan ku farxad gelinaa. Dad muxsiniin oo samafalayaalaba sadaqooyinkaa la soo baxsaday, iyagana Ilaahay wax khayr qaba Allah ha ugu bedelo. Idinkuna u soo duceeya, Ilaahay u soo duceeya. Hambalyo yaa u soo duceeya idinkuna, insha Allah. Hambalyo. Khalaas, warkaa waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allah khayr. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Qalbi Idma'an, Qalbiga Ii Degay. Waxaan raadinaynaa dad masaakiina ama dad markaa danyar ah oo u qalma in aynu ka farxino maanta, insha Allahu tacaala. Maanta suuqa magaalada Hargeysa ayaan sidaa u dhex soconnaa, xaafad ilaa ka xaafad. Ilaa hadda dad markaa weli maanaan arkin. Waxaasna waa calafka iyo risqiga Ilaahay uu u qoray qofka. Wadada aragna, gaadhigii baan shidaal baan ku shubannay, dadkii baan raadinaynaa. Annagaa dadka eryanayna maanta, haddana dadkii weli ma hayno. Sababtu waa maxay, walaal? Sababtu waxa weeye irsaaqadda Ilaahay baa qoray. Qof baan iminka ku soconnaa, qofkaa Ilaahay afuu ka gelinaya irsaaqadda. Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay cidduu doono xisaab la'aan buu maaragtay ku arsaaqaya. Ilaahay arsaaqad waasaca haynagu arsaaqo dhammaanteenba. Waxaynu u mahad celinaynaa dadka walaaladeenna ah ee barnaamijka daawada, kuwa soo dhoweeya iyo dadka markaa waxa weeyaan iyaguna ka qayb gala ee barnaamijkan taageera, oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaan xusayaa maanta, insha Allahu tacaala, halkan waxaad maraysa maamo anuu yeedh. Salaamu calaykum, ma fiican tahay? Kaalay, ka waran xaaladaada? Magacaa? Xaliimaa lagu dhahaa. Maasha Allah. Xaliimoy, hadiyad baanu ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo maad garan? Dad muxsiniina la soo baxay, waad u soo ducaynaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hoo, Halkaa kala fur, fur bal eeg warqadda, eeg maxaa kuugu jira hadiyaddaada. Soo ma aragtid? Waa maasha Allah, soo ma? Allah hay ku barakeeyo. Hadiyadda adaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey. Aamiin yaa rab Allah. Aamiin dhammaanteen.
Addunya waa nicma.
Aamiin yaa rab.
Aakhira waa ku janna.
Aamiin.
Subxaana rabbika.
Subxaana rabbika rabbi alciza camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haya haya maama, haya haya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakaa arsaaqada Ilaahay, qofkaa waddada iska maraya ayaa Ilaahay siinaya. Innagu waxba ma bixinayna, laakiin waa arsaaqada Ilaahay uu u qaybinayo. Annagu addoommadii Ilaahay baynu nahay oo Ilaahay baa inoo soo dhiibay, deetana Ilaahay wixii uu qoray buu siinaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Qalbiga Ii Degay. Waxaynu raadinaynaa dadka markaa danyarta ama dadka aan isnidhaahno waa dad baahan, ka farxinaynaa insha Allahu tacaala. Gabadh baa halkaa maraysa, waan u yeedhayaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Haay, ma fiican tahay?
Asmaali.
Af Soomaali ma kasaysid?
Ma garanayso.
Carabi ma taqaana? English ma taqaana? Haye, Oromo?
አማርኛ።
Amxaariya? Ah, Amxaariya. Okay, salaamna.
ሰላም ነው።
Salaamna.
ደህና ነው።
Okay, danaano dee khayr khayr weeye insha Allah. Hadiyad baa lagu siinayaa Ilaahay kuu qoray, ma garat? Oo fur.
Fur.
Ah, eeg eeg, soo ma aragtid? Maasha Allah. Aamiin, soo ducee.
Amiin.
Aamiin, baaraka Allah fiik.
الله بركة.
Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum. Fiicanta adeer, ka war xaaladiina? Xaafaddii gubatay soo maaha halkan? Yaa waalidkii ma joogaa? Ee aduun baa jooga, adiga iyo walaalkay. Ma adigu maad ku jirtay kuwa gubanay ku laga soo saaray? Halkan soo istaaga adeer. Haye, mee waalidkaagii? Mee ma joogo? Goorma imanayaan? Habeenkii uma yimaadaan? Guriga maxaa gubay marka adeer? Ka ugu yarbaa, inanka yarbaa dab ku shiday, deetana wuu shuf beelay. Haye. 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 Ha, alxamdulilah. Marka waalidkaagu wuxuu imanayaa caawa unbuu imanaya. Waayahay, caawan u imanaynaa insha Allah. Haye adeer, magaca adiga? Cabdiraxmaan. Haye Cabdiraxmaan adeer. Saa u jeedaan, waalidkii guriga ma joogo weli, ciyaalkii yararaa baa jooga. Marka insha Allah marka ay waalidkoodu yimaadaan ayaynu la kulmaynaa gurigan. Guriguu gubtay, waad aragtaa halkaa maaragtay oo kaa ka gubtay. Mid yar baa dab qabadsiiyey sida uu noo sheegay. Marka insha Allah ayagaaba xaq u leh, qofku markay dee dhibaatada ku timaado cid laga farxiyo ayagaa ugu mudan. Ilaahay haynaga wada farxiyo dhammaantiinba. Fiican tahay? Magacaa? Xaawa lagu dhahaa. Xaawo, haa. Waaye haddaba Xaawo, maama Xaawa, hadiyad baa iyo Cawo.
Xaawo, Xaawo.
Haa, Xaawo, Xaawo, Xaawo. Waaye Xaawo, Xaawo, Xaawo.
Waa magacyadii hore.
Waa magacyadii hore. Iminka Xaawo ayaa lala baxaa.
Xaawo weeyaan.
Haa, waayadii un. Hambalyo, qabso. Halkaa fur, eeg halkaa. Soo ma aragtid? Soo lacag kuma jirto? Iska hubso weliba, iska hubso, iska hubso oo eeg. Kaan ku tuse. Haa, soo ma aragtid? Qarso haddaba, adaa iska leh. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey. U soo ducee un insha Allah. Aad baad u mahadsantahay maama.
Iminka iigu daran.
Lugaha ku xanuunaya?
Lugaha xanuunayo.
Haye.
Lugahaasaan iminka
Ka liidataa, haa. Salaamaad. Haa haa.
Inan iyo aabatoona, inan iyo hooyatoona maliida.
Haa.
Gobla baan ahayoo.
Salaamaad. Waanad bugtaa.
Cagaha ay xanuunaya.
Haye, mid kalaan ku siinaya. Ilaahay ha ku shaafiyo, Allah ha ku shaafiyo. Aamiin dheh, aamiin. Tanna qabso, ku darso tanna. Allah ha ku shaafiyo. Waayahay, maamada waa xanuunsanaysaa, Ilaahay ha shaafiyo. Haa, soo ducee insha Allah.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenba. Aad baan kuu salaamaynaa, maama. Haye walaalo, waa ku salaamaynaa. Marka hore magacaaga ma noo sheegaysaa marka hore?
Magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Cabdi baa la yidhi.
Cabdirashiid Xasan, maasha Allah. Hadiyad baan ku siinaynaa marka ugu horeysa. Barnaamij la yidhaahdo Qalbigaa ii degey ayaanu wadnaa. Dadka muslimkaa baan quluubta u dejinaa. Ilaahay baa wax dejiyee, soo maad garan? Marka horta hadiyaddan horta naga guddoon. Halkaa ka eeg, lacagso kuguma jirto. Ahlan, taadaa iska leh, waa hadiyad Ilaahay baa ku siiyey. Alxamdulilah, waa arsaaqada dee Ilaahay bixiye wey. Soo mu'min ma tihid? Ilaahay ma rumaysid? Dee alxamdulilah, halkaasay kugu imanaysaa arsaaqadaada, maasha Allah. Marka aad baan kuu salaamaynaa. Haye.
Aad iyo aad baan idin mahadsan aniguna.
Waa sax weye, waxaad ka mid tahay dadka xaaladaha gaarka ah ee weliba aad arkayno. Miyaad wax naga codsanaysaa kale?
Ya.
Miyaad wax naga codsanaysaa?
Ya, haddaad awood u haysaan oo dee iga caawin kartaan oo dee waa tan.
Ma waa wixii aanu awoodno. Qof Waa awooddeenna un.
awoodiina weeyaan.
Maxaad dalban lahayd? Maxaa kuugu weyn maanta aad dalban lahayd?
Ya.
Maxaad dalban lahayd ee kuugu weyn?
Waxaa ugu weyn aan dalban lahay? Anigu nin warta halkan Hargeysa dee intaasoo sanado, 30 sanaan joogo, halkan ku dhibaataysan baana.
Haye.
Ya.
Reer Hargeysaad?
Haa.
Waayahay.
Inaad wax iga caawisaan nolosha, ciyaalna waan leeyahay.
Carruur baa haysataa?
Carruur baan hayaa.
Maasha Allah, saaxiibilciyaal.
Ciyaal baan hayaa.
Waayahay.
Halkaa hal yar baan dee aan ka biiliyaa oo aan ugu wareegaa oo dee waxaana loo kolba waxaana loo geeyaa.
Waa sax.
Ya.
Ciyaalku iskuul iyo malcaamad iyo ma dhigtaan?
Haa, qaar baa dhigta, qaarna way iska joogaan.
Qaarna way iska joogaan.
Haa.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah. Waaye, lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaagaad noo qoraysaa.
Haye.
Ma garatay? Oo kula soo xidhiidhaynaa. Carruurtaana kolley mar baan soo eegaynaa markaan jaana soo helno. Wixii kale dee awooddeenna ahee la qaban karana waan kula qabanna.
Haa dee.
Lambarkaaga ii sheeg.
712.
712.
52.
52.
01.
01. Waaye, magacaaga Cabdirashiid waa soo maa?
Rashiid Xasan Cabdi.
Rashiid Xasan Cabdi. Waayahay Cabdirashiidow, Allaha ku barakeeyo walaal.
Allah idinkuna dee Allah idiin barakeeyo.
Aamiin walaal, insha Allah way soo wada xidhiidhayna. Haye walaal, ku salaaman. Waxa weeye hadiyaddaasaan ku siinaynaa, waad naga guddoomaysaa. Barnaamij baan wadnaa, qabso horta. Barnaamijka waxaa la idhaahdaa Qalbigaa ii degey. Dadka muslimiinta ah ayaan quluubta u dejinnaa intii awooddeenna. Soo maad garan? Warqaddaa eeg, halkan fur. Soo ma aragtid? Eeg halkaan, soo ma aragtid lacag kugu jirto? Adaa leh, qabso. Ilaahay baa ku siiyey. Dee irsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Xisaab la'aan buu kugu arsaaqaya. Ilaahay baa ku siiyey, soo ducee un.
Waagi.
Waad mahadsanta. Magacaaga maad noo sheegaysaa?
Xasan Axmed.
Xasan Axmed, haye Xaaji Xasanow. Waay, sheeg marka hore. Xaawa, soo yar dhowow, hadiyad baa lagu siinayaa. Hoo, qabso. Halkaa eeg, fur horta halkaasoo maaragtay in lacag ku jirto. Adaa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey. Soo maad garan? Magacaagu Xaawo ahaa, soo maa? Xaawo Mustafa Cabdi. Barnaamijka Qalbi Idma'aan baa la dhahdaa, qalbigaa dadka loo qaboojiyaa. Marka insha Allah waad ku mahadsan tahay, adigana waxaan rajaynaya inu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Reer Baydhabood baa timiya? Baydhabaa ka timi? Baydhaba Jannaayo. Waaya, aad baa kuu salaamay. Haye, soo istaaga duna. Magacaa adigana walaal? Caasho Xasan. Aduma reer Hargeysaa tahay? Reer Baydhabaa tahay? Hoo, fur adiguna eeg. Soo ma aragtid inay kugu jirta lacagtii? Qaado. Ilaahay baa ku siiyey. Haa, Hinda. Haa, gobolkeemaad ka timi? Haa, Boormaad ka timi. Waa sax weeye. Hadiyad baa ku siinana, waad soo ducaynaysaa. War may dhammaatay haatana, alxamdulilah. Ilaahu noo badi. Oo halkaa eeg, soo ma aragtid inay hadiyad kuugu jirto? Yaa soo ducee, dad muxsiniina soo baxsada u soo ducee insha Allah. Insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin idinkuna. Waa arkayseen dad badanoo masaakiina baynu farxinay. Ilaahay hanoo aqbala insha Allah.
Soomaaliyana gabadhadee.
Ku socdaa. السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام، كيفك؟ الحمد لله، تمام. أنتم من السوري، إخوة السوريين؟ نعم. إن شاء الله بنعطيكم هدية إن شاء الله، تدعوا لنا إن شاء الله.
إن شاء الله.
خذ هذا، افتحها افتحها افتحها، انظر انظر، افتحها إن شاء الله.
يبارك فيك يا
هذا الله يبارك فيكم. خذي، جزاكم الله خيرا، الله يبارك فيكم.
الله.
الله يبارك فيك، جزاكم الله خير.
الله يبارك فيك، جزاك الله كل خير.
آمين يا رب، الله يبارك فيك.
يا أخي، ممكن أحكي لك شو المشكلة أنا؟
أي ما هي المشكلة اللي عندك؟
مشكلتي أقسم بالله العظيم يا أخي، أبوهم في سوريا.
أيوة.
ومتصاوب في إيدين الاثنين.
نعم.
عم بلم له حق التذكرة والله يا أخي.
أنتم تريدون أن ترجعوا إلى سوريا ولا؟
أريد جوزي يجي لهون.
ما في جواز؟
في جواز كل شيء.
نعم.
بس هي حق ticket ما معه.
ما في ticket؟
والله ما في والله يا أخي شوف.
يا الله، الله. أيوة.
يعني تعبانة كثيرة وأطفال.
عندكم تليفون أو أي حاجة يعني؟
أيوة عندي. أنت اكتب لي رقمك.
نعم، نكتب لك رقم.
الله يوفقك، بارك الله فيك يا أخي. والله يا أخي اكسب الأجر فينا عشان الأطفال.
الله يبارك فيك. تليفونك كده. شو رقمك؟
هذا رقم 70 39 449.
70 39 449.
معلش تكتب لي رقمك أنت؟
أيوة، ما راح أتصلك.
أنا ما في موبايل.
ما في عندك موبايل؟ أيوة، أوكي.
في البيت.
في البيت. أيوة.
أنت اكتب لي رقمك. الله يوفقك والله يا أخي بحاجة أريد حق بس ticket لجوزي. الله يوفقك يا رب.
Way شوي.
نعم.
Walaalayaal, walaashan waxay dalbanaysaa in ninkeedii oo ku maqan waddanka Suuriya in ay tigidh u dirto si ay u yimaado magaaladan halkan Hargeysa uu yimaado. Insha Allah wixii awoodeenna ah ayaynu ka caawinaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. تعرف كم ticket يعني حوالي كم؟
والله لا أعرف.
لا تعرف.
يعني أنت تذهب معايا. أنت.
أنا راح أتصلكم إن شاء الله. أنا عندي رقمك وإن شاء الله راح أتصلك إن شاء الله.
ما اسمه؟
اسمي عبد العزيز.
عبد العزيز. الله يوفقك.
الله يبارك جزاكم الله خير.
والله يا أخي تكسب الأجر بدل إذا إجا جوزينا.
إن شاء الله. إن شاء الله.
والله هون لحالي أبويا مريض كمان مشلول.
مشلول. موجود هنا ولا موجود هنا؟ أيوة. أنتم ساكنين في أي منطقة يعني؟
ساكنين هنا، أنا صار لي هنا 10 يوم بس.
10 أيام فقط. سبحان الله.
والله.
سبحان الله. إن شاء الله راح نتصلك إن شاء الله.
إن شاء الله.
وإن شاء الله راح نساعدك إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله تبارك وتعالى.
يبارك فيك.
الله يبارك فيكم إن شاء الله.
الله يجعلكم حميدة.
شو اسمك يا أختي؟ حميدة إن شاء الله.
حميدة.
إن شاء الله راح نتصلك إن شاء الله.
إن شاء الله.
إن شاء الله. جزاكم الله خير.
الله ييسر أمرك.
آمين.
يا أخي دبر لي بس حق ticket.
آمين. إن شاء الله. إن شاء الله.
يوفقك.
إن شاء الله.
ييسر أمرك.
الله يبارك.
الله فيك يا شكرا.
جزاكم الله خير. أيوة.
الله يرضى.
إن شاء الله walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta haysta iyaga iyo wixii islaamaba ha ka dulqaado. Dhibaatada ugu weyn ay ka cabanayaan waxa weeye ninkoodii ama gabadhaas maaragtay Xamiida la dhahdo odaygeedii oo ku maqan Suuriya inay tigidh u dirto si ay maaragtay uu qoyskooda ugu soo biiro. Marka wixii awooddeenna ah insha Allah waynu ka caawinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii qof walaal ah oo dee muxsin ah uu jiro oo tigidhkaa ka bixin karana, ahlan wasahlan, wuu soo dhowaanayaa. Haddii kalena wixii aan awoodno un, waayo waa istidaacada iyo awooddeenna un insha Allah. Marka wixii aan awoodno un baynu ka bixin doonaa biidni Illah. Lambarkeedii waan hayaa, insha Allah waan la xidhiidhi doonaa biidni Illah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafido. Jasaakum Allah khayran.